Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa lagu qabtay magaalada London. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariye Cabdifitaax Cali Shirwac.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasibadan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, aqoon-yahano, culimaa-udiin, waxgarad, siyaasiyiin, wasiiro, safiiro iyo dadweyne aada u fara badan. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii goobtan ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Markii la doortay, Ilaahay wuxuu aqbalay ducadii dowlad goboleedka Galmudug dadka ku nool. Dadku waxay yeeshaan diinta madaxdooda, annaasu calaa diini malowkiin. In xaa fiican yahay waxaa laga gartay dadka reer Galmudugna waa fiicnaanayaan.
Adduunka uraniumka ka jira oo dhan, caalamka oo dhan, markii afar loo qaybiyo qayb ka mid ahaa Galmudug ku jirta, waana macaadiinta. Waa gobolka ugu qaalisan Soomaaliya, qani weeye.
Waxaan rabaa inaan halkaan ku soo dhaweeyo oo halkaan ka soo dhaweeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xeef. Waxaan leeyahay Axmed Ducaale Xeef, soo dhawow.
Warkayga si fiican maqla. Aniga Galmudug waa jeclahay, waxaana jeclahay dadka reer Galmudug. Caawa fursaddan waxaan rabaa awalan inaan marna hadde hambalyada idinla wadaago walaalkay doorashada mas-uuliyadda iyo xilka la saaray. Waxaan idinkula dardaarmayaa xilka iyo mas-uuliyadda inaad nala qaataan. Horta waa xil culus.
Inaan shaqayno. Marka ugu horeysa horta waxaan aad idinka mahadcelinayaa dadkii Soomaaliya joogay. Waxaan idinka wadaa hambalyo iyo duco sidii aad abaartii dhacday oo dhibaatada weyn oo ilaa hadda socota aad waxuga qabateen iyo gurmadkii aad ku soo gurmateen. Hadday tahay koox koox iyo hadday tahay qof qof, ma kala duwanaa. Abaartii dhacday adinkaa dadka badbaadiyey, cid waliba waa og tahay. Soomaalida waa idiin soo mahadnaqay dadkiina. Mudanayaal iyo marweyn, marti sharafta nala joogta oo inta ganacsiga iyo dadweynaha, waa wada soconaa. Madaxweynuhu marti maaha, waa wada fadhiyaa. Habeen dambena waa israacayna, caawana waa wada joognaa. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Caawana waa wada joognaa, habeen dambena waa israacayna.
Munaasibadan ayaa ku soo idlaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdi Fitaax Cali Shirwac, Kalsan TV, London.